Radio Daljir, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsannahay maanta oo ah xafladdii soo xiritaankii shalay ay dhacday iyo gebagabadii maanta oo ah farsalaameyntii guddiga iyo dhammaan tiimkii dhammaa oo soo shaqaynayey. Aad baan ugu faraxsannahay runtii shaqadii weyneyd ee lasoo qabtay bishii Ramadaan ee guddiga iyo Radio Daljir iyo dhammaan iskuulaadkii tirada badnaa ee 32da iskuul ahaa ee juhdiga soo geliyey, iyo shirkadda Golis iyo Salaam oo iyaguna iyo dalladda Been runtii oo iyaguna garab taagnaa iyo wasaaradda waxbarashada. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu maanta meeshaan gunaanadkii ay noqoto iyo gebagabadii. Waxaanu keliya aan kusii dari lahayn, warkuwa iska gebagebo, howlka madaalooyin weli waa hogadii. Waxaanu diyaar u nahay, insha Allahu tacaala, maalgeliyaal ahaan inaanu bulshadayada kala qayb qaadanno dhammaan wixii waxtar ah oo bulshada u reebaya dhaxal aqooneed u reebaya, inaanu dhiiri gelinno oo aanu dacminno oo aanu gacan weyn ka qaadanno diyaar baanu nahay. Salaam Banki diyaar buu u yahay, insha Allahu tacaala, inaanu sii laba jibaarno. Haddii ay xataa suurtagal tahay, waxaanu odhan lahayn, maadaama dugsiyadii sare lagu guulaystay, xataa qolada dalladda Been iyo wasaaradda waxbarashada iyo kulli, waxaan odhan lahaa dugsiyada dhexe oo iyaga laftigoodu ay yihiin, marka la fiiriyo statistikada tirada, in dugsiyada dhexe, hoose dhexe ay aad u tiro badan yihiin, aad u tiro badan yihiin, oo marka la fiiriyo meeshii ay wax ka soo baxayeen, manbicii ishii wax ka soo baxayeen ay yihiin, in iyaga laftigooda talada lagu darsado oo aynu iyaga laftigoodana ku darsanno talada si barnaamijku uu isu dheelitiro. Arrintaas waa arrin muhiima in dugsiyada dhexe laftigoodu marar badan bay annaga noo yimaadaan oo ka bangi ahaan waxyaala aanu kala qayb qaadana way jiraan, oo xafladaha iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay xiritaanada iskuulaadka, tartamada. Marka tan in aan maaragtay halkaas iyadana loo soo leexiyo, iyada laftigeedu da'yartu aad bay u danaynaysaa. Bal arrintaas in maaragtay dib loo fiiriyo iyada laftigeeda, si maaragtay maadaama ay yihiin meeshii dhammayd oo wax ka soo baxayeen, ayna aad u tiro badan yihiin markii dugsiyada sare loo fiiriyo iyo dugsiyada dhexe, dugsiyada dhexaa tiro badan.